Iiraanna waxay la soo baxday awood dheeraad ah. Hadda gantaalihii ku socday dhinaca Iiraan waa isbedeleen, dhinaca Israa'il ayay ku hoobanayaan. Meelaha qaar waxaa lasoo warinayaa gantaalo ku dhaca meelo ku dhow wasaaradda difaaca. Warbaahintii oo dhan Tel Aviv ayay hadda indhaha ku hayaan. Madaxda Israa'iil warar ayay soo saartay. Shir jaraa'id uu qabanayay afhayeenka ciidamada ayaa go'ay. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian waa hanjabay, waxa uu yidhi: "Cidda barooran doonta annaga maaha." Diyaarad ayaa laga soo riday Israa'il sida wararku ay sheegayaan. Pilotkii ayaa gacanta u galay siday u badan tahay isagoo nabad qaba ee ciidamada wadanka Iiraan. Dhinaca kale waxaa la leeyahay isbedelo waaweyn ayaa dhacay. Raadiyaha ciidamada Israa'il ayaa warar soo saaray. Dhaqdhaqaaqii iyo socodka magaalooyinka Israa'il waa la joojiyey, dadka godad ayay galeen sida hadda wararku ay tilmaamayaan. Hadda oo aan idila hadlayo, qaybo ka mida Israa'il waxaa ku soconaya gantaalo xoogan. Sidaas waxaa ku waramay wargeyska Yedioth Ahronoth. Waxaa sidoo kale qabanaya kaamirooyinka telefishinka Aljasiira ayaa meel walba haya. Waxaa la arkayaa gantaalihii oo raxan raxan u socda oo hawada Tel Aviv iyo meelo kala duwan maraya, waxaana dadku ay leeyihiin xaaladda hadda isla eg ayay noqotay. Tallaabadani waxa ay bilaabatay markii madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu taleefanada kula hadlay Mascuud Pezeshkian, sidoo kalena uu si adag ula hadlay ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha Israel. Ma cadda isbedelada hadda la dareemayo inay qayb ka noqdeen dhaqdhaqaaqyo Ruushka ay sameeyeen, laakiin maanta aqalka Kremlinka waxa uu tilmaamay sida ay wax u socdaan in aanu raalli ka ahayn, uu soo dhoweyneyn. Sidaad la socoteen, madax badan oo Iiraani ah ayaa la dilay. Waxaa sidoo kale shir jaraa'id qabtay oo goor dhoweyd warbaahinta hortooda yimid Ayatollah Cali Khamenei oo ah murshidka ugu sarreeya dowladda Iiraan. Waxa uu yidhi: "Waad adkaysateen shacabkaygow, sii adkaysta. Wax badan ayaa idin farxad gelin doona haddii aad saakoo dhan madaxiinna uu hoos u laalaaday." Markii uu intaa yidhi kadib, durbaba kaamirooyinka waxay ka jeesteen Dahraan, waxaana ay ku sii jeedaan dhinaca Israa'il, iyadoo la waayey madaxdii Israa'iil ahayd oo hadlaysay oo warbaahinada hortaagnayd. Benjamin Netanyahu ilaa iyo hadda ma hadlin, waxaana muuqanaya meelo kala duwan inay wararka ka soo baxayaan. Isla wararkaasi haddii aan sii eego, jawaabta ayaa si xowli ah u socota baa layidhi, waxaana hawadaasi buux dhaafiyey gantaalaha ay ridayeen ciidanka Iiraan kadib markii maanta oo dhan ay si adag ay xaaladda ugu adkaatay. Israa'il ayaa difaac u dhaqaaqday, waxaana muuqanaya in ay jabinaysa baa layidhi aagga difaaca birta ah ee gantaalaha ay tuurayaan. Waaye nimanka la yidhahdo Iiraan waxay u muuqdaan aagga difaaca birta ah ee Iron Dome-ka ee loo yaqaana inay jabinayaan. Inta la og yahay ilaa iyo hadda, wararkan waa isbedbedelayaa intaan edit-ka samaynayno, in ka badan 150 gantaal oo ay soo rideen baa layidhi Iiraan oo plastic ah ayaa lagu garaacayaa ilaa iyo dhowr iyo toban meel oo ka mid ah dhulka Israel ee Falastiin. Sidoo kale waxa ay wararku sheegayaan in maamulka hawadeeda uu maanta oo dhan dib uga maqnaa Iiraan ay hadda soo codsatay kadib markii gantaalaheeda difaaca hawada ay soo laabteen, oo Iiraan aan idiin sheegay daqiiqada ka hor inay soo noolaatay oo xaaladeedu ay isbedelayaan. Gantaalaha Iiraan waxa ayaa garab ayaa gaaraya baa layidhi Tel Aviv sida wararku ay tilmaamayaan, iyadoo nidaamyada difaaca Israel ay isku dayayaan inay ka hortagaan. Gantaalo badan oo balastig ah ayaa wararku tilmaamayaan in Iron Dome-ka ay ka fakadeen, laakiin hadda ay gaarayaan dhulka. Warbaahinta dhan waxay leeyihiin haddii nimanka Iiraana ay intaanoo hub iyo gantaalo ay hayeen, maxay maanta dhan u aamusnaayeen inta gantaalahan aanay soo gaarin Tel Aviv? Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa war soo saartay, waxay yidhaahdeen: "Jawaabteennii degdeg ee ahayd naga hooya." Arrintaasi oo muujisay in xaaladdu ay isbedelayaan. Raadiyaha Kan Israel ay maamusho waxa uu leeyahay xaaladda sidii loo malaynaya ma ahayn. Tabinteennii barnaamij horena waxaan idinku sheegay ra-iisul wasaaraha Israel isagoo helaya xogo sirdoon inuu yidhi: "Sida wax loo malaynaya maaha, guusha baqaa lagu daraa, goobaha difaaca ha lagu dhowaado, dadka gooba aamina ha raadsadaan. Iiraan ma tabar dhigin, awooday haysaa, waa noo seexseexanaysaa, marka yaan la qaldamin." Arrintaas ayay sameynayeen. Midda kaloo xiisaha leh oo intaa ay arrintan socotay warbaahintu ay tabinayaan waxaa ka mid ah in nimanka la yidhaahdo Iiraan Ay gantaalaha bilaabeen, iyadoo qadka warbaahinta uu ku jira afhayeenka ciidamada Israel, si deg dega ayaa loo joojiyay arrintaasi markii la arkay in gantaalaha Iiraan aan laga badbaadi karin. Waxaana madaxda Israel ay hadda galeen goobo difaaca oo ay isku qarinayaan. Iron Dome-ka ayaa hadda isku dayaya inay difaacaan bal gantaalahan balastiga oo soo socda. Maadaama ay arrintu hadda aada usii kululaanaysa, lama oga dowladaha reer galbeedku inay soo galaan. Baaqyada caalamka ay iska soo daba saarayaan ayaa aada u ballaaranaya.